Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qiimaha qaaya badan, meel walba dunida ka kala joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Waxaan sameyneynaa barashada patente B-ga argomento 19aad, qeybtiisa koowaad, qeybtii ugu horeysay, waana qeybta faahfaahinta. Sida ogtiinba horey, maxaa la yirahdaa, waxaad nooga barateen argomento kasta marka aan dhameyno, argomentaha ku xiga inta aanan bilaabin ka hor waa inaa qeybtiisa faahfaahinta aan sameynaa si aan u fahanno wuxuu ka hadlaya argomentaas. Okay, insha Allah argomentan wuxuu ka hadlayaa cintura di sicurezza, airbag, sistema ritenuti per bambini, poggio testa, casco, tutte queste cose qua. Marka insha Allah waa argomenta 19aad, qeybtiisa koowaad. Ka bogasho wacan. Wuxuu yidhi: introduzione, faahfaahin. La cintura di sicurezza, la sicurezza, yidhi, xaaladda amni, di chi viaggia, qof kastoo safara, dipende, waxay ku xiran tahay, inoltre, marka laga gudbo, della prudenza, feejignaanta ama deganaanshaha, della perizia del conducente, yacni feejignaanta uu darawalka sameynayo marka laga gudbo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, anche dell'uso corretto, isticmaalka saxda ah, di quei dispositivi, wax kastoo markaas loo oo gaarigaas, maxaa la yirahdaa, ku saabsan qaabka loo isticmaalayo inay ahaadaan qaab saxsan. Tusaale, cintura di sicurezza, suunka, seggiolini per bambini, sida kursiga yar oo ilmaha la saarayo kursiga kale lagu xiro oo kale. Airbag, bahalka airbag la laho oo, maxaa la yirahdaa, kursiga ku xiran, I mean wuxuu ku xiran yahay steeringku ku xiran yahay gaariga. Markuu shil gala ama markii uu meel jugsiiyo oo intaa steeringka xabadka ku dhufsan lahayd, midka kaa celinaya lalahaa airbaga. Poggio testa, sidoo kale bahalka madaxa kursiga qeybtiisa kore ku yaala oo madax lagu tiiriyo. Okay, se per certi aspetti, haddii macnaha waxyaabo badan la sameeyo, possono limitare, waxay yareyn karaan, la nostra libertà, ok, di movimento. Per altri aspetti possono rilevarsi realmente essenziali. Accenniamo anche l'abbigliamento di sicurezza, sida nalalka oo kale, waxyo noocaas oo particolarmente utile, waa muhiim, per chi guidando un motociclo, qofka mootada wato. Si trova, wuxuu la kulmayaa, yiri, ancora più esposto ai pericoli, khatar badan. Marka suunka waa kana, cintura di sicurezza. Darawalka waxaa laga rabaa marka uu gaariga kaxeynaya inta uusan dhaqaaqin ka hor waa inuu suunka xirtaa, kursiga iska toosiyaa, steeringka iska saxaa. Okay, servono a trattenere il corpo, waxay suunka wuxuu qaabilsan yahay, yiri, inuu jirka qofka uu celiyo, lasciando il sedile, asoo macnaha kursiga ku celinaya, evitando, asoona ka ilaalinayo, yiri, che in caso di frenata, haddii macnaha fariin uu qabto oo brusca, oo si deg deg ah, haddii macnaha adoo wado marayo oo kale qof hoosta kaasoo gala, fariin si xooga u qabato jaa adi gaariga fariin markaa qabato, xabadkaaga hore u aadaa soomaa, kursiga inaa, I mean steeringka inaa xabad ku dhufsataa qarka u saaran tahay. Marka waxaasoo kale asaa, maxaa la yirahdaa, kaa badbaadinayo, ku celinayo. Okay, sidoo kale airbaga asigana waxaa la lahaa bahalka caariyada oo macnaha asiga isfura markuu shil dhaco kale, steeringka uu ku xiran yahay, baf uu dhahayaa, kadib wuxuu kaa ilaalinaya inaa steeringka xabadka ku dhufsatid asigana. Okay, è un dispositivo, waa waxuu yidhi, da un cuscino, oo barkin camal ah, gonfiabile, oo aariyeysmayo, da nylon ama bacbac ah, oo altri materiali, ama waxyaabo kale oo synthetic ah. Ripiegato, sidoo kale wuxuu ku laalaaban yahay, in apposito meel vano, gudaha kursiga ee steerinka dhexdiisa. Che in caso di incidente, haddii uu shil dhaco, stradale, wadada, con urto violento, isku dhac oo, maxaa la yirahdaa, saa'id ah, grazie al comando di un sensore, waxaa mahad leh ama macnaha loogu mahadnaqayaa sensooraha, si riempie, kaasoo buuxinaya, automaticamente, si automatic ah, di gas nel tempo di pochi millisecondi, yacni wax yar oo aan badnayn ayuu macnaha inuu aari ku qaato, adigana, maxaa la yirahdaa, kugu badbaadinaya. Okay, sistema ritenuti per i bambini, qof kasta oo gaari wata oo family ah oo ilmaha yaryar gaariga ku qaadayo waxaa looga baahan yahay system la rabo inuu isticmaalo oo kursiga ilmaha ku celinayo. I bambini, ilmaha, di altezza, dhererkooda, inferiore, uu ka yaryahay, 1,50, 1 mitir iyo 50, Devono fare uso, waa in loo isticmaalaa, di sistemi di ritenuta, wax ayagu ku celinaya kursiga seggiolini. Waa aragtay inta badan dadka faamilada ah ilmaha wataan, cunuga kursigiisa iyo bahalka seggioliniga kursiga ku wada xiraan, sooma? Marka wuxuu yidhi adeguata alla loro statura e del loro peso. Tali sistemi di utilizzare durante la circolazione. Ma si fiican soma? Insha Allah billahi alkariim waxaan si fiican u faahfaahin doonaa ama macnaha wada fahmi doonaa qeybta quizka, waxba ka walwalina. Poggiotesta, poggiotesta waxaa la dhahaa bahalka kursiga korkiisa birta yar ku xiran tahay oo marna koraa u dheereynaysa hadday qoortaada dheer tahay, haddii ay qoortaada gaaban tahayna aad soo celinayso oo madax aad ku tiirinaysa la. Il poggiotesta, poggiotesta, se viene, haddii uu ahaado, regolato, mid loo hagaajiyo, correttamente, sida laga rabay, sia in altezza, dherer ahaan, che inclinazione, inclinationka, è utile, waa muhiim, per prevenire, si uu uga hortago, il colpo di frusta, dhaawac ka dhalanaya qoorta macnaha kaaga dhici kara, cioè un movimento brusco e non controllato del collo. Okay, asaa qoorta celinaya markaa fariin degdeg ah qabatid, markaa gadaal gadaal u socotid, mar kastaba. Uso del casco, isticmaalka koofiyadda ama bahasha mooto dadka mootada wataan xirtaan. Casco, koofiyadda oo waxaa la dhahaa oo mootooyinka dadka wata xirtaan. Casco iska barta, okay. Stivali ad uso motociclistico. Stivali waxaa la dhahaa kabaha waaweyn oo dadka mootada wata, maxaa la yirahdaa, xirtaan oo ka badbaadinaya ilaa hadduu ku ron yahay, maxaa la yirahdaa, haddii uu dhulka ku dhaco kale ama mootooyinka loogu talagalay kabaha mootada. Guanti, guantin waa taqaanin, gloves waaye oo gacmaha la xirto. Waxyaabo badan ayagana insha Allah waxaas oo dhan adiga waa wada faahfaahin doonaa, si fiican aa wada fahmi doontiin. Giacche, jaakada e indumenti, waxyaabaha ad uso motociclo, jaakadaha loogu talagalay mootada inaa ku isticmaal. Ma arkin oo dadka mootooyinka wataan oo kale waxay wataan jaakado waaweyn oo macnaha kuleel iyadoo tahay xataa jaakada ay wataan, berkee waxaa loogu talagalay haddii uu dhaco in garabka ama meelaha wax ka gaaraan way ka badbaadinaysaa, waa wax loogu talagalay. Waa isla fahmay sooma? Insha Allah quizka waxaan u faahfaahin doonaa si aan caadi ahayn. Qaybtan waa qaybtii manualka ama faahfaahinta. Waxaa noo ballanaa qaybta quizka. Haddii aad wada mahadsantihiin, asxaabtiina kale la wadaaga, muuqaalka like noo saara. Insha Allah billahi alkariim ha ka baqinina, 25-ka argomento waan dhamayn doonaa. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.